Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, caawa iyo ciyaarihii. Wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaa. Wararka ugu waaweyn waxaa caawa ka mid ah Liverpool. Tababareed wuxuu leeyahay, hadday dadku rabaan hana yidhahdaan kuwan waa waalayihiin, waar annagu waxaa diyaar buu leeyahay horyaalkan Premier League ee 30-ka sane aan sugaynay, iyadoo xataa xilciyaareed dambe socda, xataa annaga koobkeena waa ku dabaaldegaynaa bay leeyihin. War waa waalantii hana la yidhahda buu leeyahay, wax noogama gelin. Waxaan diyaaruna bay leeyihin taageerayaasheena iyo annagu oo wada joognaa markay xaaladdu okay noqoto inaanu dabaaldegno. Weli waxaa la soo sheeg qaaday kulanka Maraysa Derby halkuu ka dhacayo hadda la ogaaday. Weli waxaanu eegi doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan Eden Hazard oo wax ku wacdareeyey tababarkii Madrid, welibana saddex ley fardhiyey. Walle Zidane nink buu haystaa baa leeyahay sanadkan. Weliba caawa waxaan soo qaadan doonaa weerarka Real Madrid ee sanadka isha lagu hayo oo noqon doona ABH, oo haddaba si weyn loo diyaarinayo ninkii ahaa Pjanic oo ugu dambeyntii la ogaaday kooxda uu ku biirayo, iyo warar kaleba waanu soo qaadan doonaa uu caawa ciyaaraha ugu waaweyn. Subscribe-ka noo saar, asxaabi, channelka sidaad u heshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Kolley warar badan baa inoo soo socda oo cayaaraha ku saabsan caawa. Waxyaabaha ugu waaweyn ciyaaraha waxaa ka mid ah, haddii aanu ku horumarno dhanka iyo Cavani iyo kala iibsigu ciyaartooyga, waxaa la ogaaday Cavani inuu Spain aadayo. Wararba waxay lahaayeen Edinson Cavani iyo El Matadorku inuu aadi doono dhanka iyo Talyaaniga oo Inter Milan uu u ciyaari doono, weliba uu Talyaaniga dib ugu laaban doono. Balse Ander Herrera oo ay ka wada tirsan yihiin PSG wuxuu sheegay inuu haddaba dareensan yahay Cavani inuu doonayo inuu ka ciyaaro horyaalka Spain, taas oo loo fahmayo in ciyaartooyga uu doonayo inuu ku biro kooxda Atletico de Madrid. Marka Cavani wuxuu aaminsan yahay, Herrera wuxuu aaminsan yahay Cavani inuu ku dhow yahay in 7 sano kadib uu PSG isaga baxo uu aado dhanka Spain, inkastoo uu sheegay ciyaartooyga markii labadooda isugu wardambeysay inay sheekaystaan xilligii yacni bishii intaanu coronavirus ciyaartoy u kala bixin iska dambeysay uu leeyahay, laakiin beriyaa ma sheegi karo. Balse waxaan ogaa buu leeyahay maalmihii aan wada joognay intaanu guryan u kala aadin oo coronahuna kala hakin, waxuu leeyahay ciyaartooygu waxaa maankiisa ku jira inuu Spain aado. Waxaana loo fahmayaa in Edisonka uu doonayo inuu aado kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka Atletico jabhadda way soo adkeynayaan, hey, jabhadda xagaaga dambe way soo adkeynayaan oo waxay doonayaan in ay Barcelona iyo Real Madrid ugu dambeyntii markale liiga ay kula dagaalamaan. Hadda ka hor bay marka hoos bixiyeen labada kooxood weyn. Ninkii nin Hazard ahaa waxaa la leeyahay wacdaro weyn buu ka dhigay tababarkii kooxda Real Madrid, gaar ahaan Madrid ciyaarta, yani Madrid gudaheedu ayaa saddex yani ciyaaraysay toddobaadkan ciyaaro isu diyaarinayeen Ligo. Kooxuhu dhexdooda ayaa baryahan ciyaaraya oo 11 iyo 11 u kala baxaya. Haddaba Eden Hazard ayaa wacdare ka dhigay baa lagu leeyahay ciyaarta, isagoo hat-trick ciyaarta ka tuuray. Waxa uu ciyaartooyga diyaar u yahay baa leeyahay inuu Zidane ka caawiyo inuu ku guuleysto liiga xilli ciyaareedkan. Edisonku baryo badan ayuu dhaawacnaa, laakiin hadda ugu dambeyntii ciyaartooygu waxaa la dareemayaa inuu fit ku soo laabtayo. Waxa uu bandhig weyn ka sameeyey tababarkii kooxda Real Madrid, isagoo saddex gool shabaq u dhex dhigay. Dhanka kalena Real Madrid waxaa la sheegayaa tababaraheeda Zidane in uu diyaariyey weerarku magaciisu yahay ABH, ya oo ah cayaartoogu kala ah Asensio, Benzema iyo Hazard. Weerarkanu ayaa waxay isla ciyaari doonaan baa lagu leeyahay markii ugu horeysay muddo 11 bilooda. Ya laba saddexdan ciyaartoy mugta garoon way isla galeen, ha way ka hayaano ka hoos bixin. Saddexdan garoon way isla soo galeen ee way kala wareereen mooyaane oo kala jajabeen mooyaane, saddexdooda 11 bilood ka hor bay isla soo galeen garoonka. Hadda Zidane wuxuu doonayaa saddexdan weerar ka dhigo si kooxdiisa ay ugu saacido sanadkan ku guuleysiga liiga oo 11-ka dhiman ciyaareed inuu ciyaarsiiyo buu doonayaa saddexdan kala ah Asensio, Benzema iyo Hazard. Haddaba labada ciyaartooy Madrid diyaar bay u yihiin iyo saddexda ciyaartooy guud ahaanba oo labadanu saddexdanu isla ciyaara ee magacoodu loo soo gaabiyo ABH. Ya miyaanu qurux badnayn? Ya ma iskuma aadin ya magaca ya malga saan usoo akrinaa haye HBA ma qurux badna, BAH ma qurux badna. Iyagu waxay yidhahdeen wargeysadu Isbaanir ka faalooda ciyaara waxay leeyihin caawa weerarka loo yaqaano ABH. Waan arkaynaa kolley ABH ayaan ya HBH ayaan ya oo hadda ka horba BBC magac toosan buu ahaa, MSN magac toosan buu ahaa, buu lahaa saas oo kale kuwii Liverpool ba ya. Hadda kolba waa afku waa la qabsanaya kolba. Anigaa saan u aqri, saan usoo aqri, bidixaan u aqri, midigaan u aqri, saan usoo jeedi, saanaan u riixi, saanaan usoo jeedi, still wax iga macaada meesha maanu arkin. Balse aan ku wadna sida iyagu leeyihiin AABH.
Haddaba ABH waxa ay ahayd markii ugu horeysay ay ciyaar soo wada galaan ciyaartii Los Blancos ay 3-1 guuldaro kasoo gaaraysay kooxda kubadda cagta ee Munchen. Ciyaarihii International Champion Cup wuu ahaa ee dhacay July 21, markaas ay la ciyaarayeen kooxda Bayern Munchen. Xilligaas baa ahayd xilligii isugu dambeysay laba saddexdooda ciyaartooy ay garoon wada galaan, balse dhaawacyo baa kala hareeyo. Asensio kale xataa xilliyeedka inuu ciyaaraya dib looma malaynin, balse nasiibkiisaa keenay. Marka weerarka ABH ka ee Madrid waynu arki doonaa kolley 11 bilood kadib bay wada ciyaarayaan. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan caawa iyo ciyaaraha, Jurgen Klopp wuxuu leeyahay dadka ama mucaaradku haba hana yidhahdaan buu leeyahay, ama dadku hana yidhaahdaan ama dadku ha noo maleeyaan yaa inaan anagu si toosba u waalanahay. Yaa hadday dadku u malaynayaan inaan anagu si toosba u waalanahay, daacaddii wuxuu leeyahay waxaas kama fikirayo, iyaga u taallaa buu leeyahay. Liverpool waxay samayn rabtaa wax aanu cidna samayn karin, bal waxay leeyihiin annaga horyaalkeena Premier League baski aan ku wareejin doona Ingiriiska waxaanu ka dhigan doonaa markii xaaladdu safe ay noqoto. Oo goormaa loo malaynayaa? Haddayba noqoto kule Klopp xilli ciyaareed dambe ha noqoto, ilaahow baba la ciyaari xilli ciyaareedka dambe iyadoo Premier League kulanka shanaad ama kulanka lixaad ama kulanka 10aad la marayo aan anaga iska dabaaldegayna uu ku yiri. Maxinuu ninkan wuu kaa yaabinayay kooxda Liverpool. Marka dadka Liverpool taageero, dadku qaar waxay u maleeyaan dad waalan, qaarkood waxay yidhahdaan dad waalan weeyaan kuwan, oo waaba dadna waxay yidhahdaan way inkaaran yihiin. Liverpool waxay leeyihiin laba miira lay mudaa walaygu maadsadaa. Liverpool waxay leedahay inaan waalanahay baa loo maleeyaa, balse dad inaad haddaad u aragtaa inaan waalanahay, haa waan waalanahay. Yani qofku way kaa yaabinaysaa, horyaal xilli ciyaareedkan ah ayaa xilli ciyaareedka dambe loo dabaaldegi rabaa. Yani Liverpool waxay rabaan koobkooda ankaarta ka haystay 30 sano kadib ay qaadayaan, oo 30 sano kadib ay qaadayaan. Waxay doonayaan markay xaaladda okay noqoto oo ay taageerayaashu soo bixi karaan, ayay doonayaan si historic ah oo taariikhi ah inay ugu dabaaldegaan horyaalkaas, oo xataa haba noqoto uu leeyahay Klopp xilli ciyaareedka dambe bartimiis ha noqoto, annaga horyaalkan 30 sano kadib aan qaadayna ku lahaa. Hadda korona xaaladdu xayiran tahay oo taageerayaasha lama awoodaan inay kasoo qayb galaan barnaamijka baska ah sidan oo kale. Hadda arkan waxaa idin muuqda arta waa barnaamijka Champions League markay qaadayeen, bas bay magaalada Liverpool ku dhex mareen, taageerayaasha baa soo baxay, ciyaartooy, macallin, madax, majo, taageere, waa la wada dabaaldegay. Klopp sidaas oo kale uu doonaya. Wuxuu yidhi koobka waa koob taariikhi ah, ilaahu may noqoto xagaaga dambe, xataa horyaalka xagaaga dambe oo socda xataa ha noqoto uu leeyahay. Markay xaaladda safe noqoto oo la soo bixi karo waan dabaaldegaynaa buu leeyahay. Marka waxaa kaa yaabinaya horyaal xilli ciyaareedkan la qaaday ayaa waxaa loo dabaaldegi rabaa xilli ciyaareedka dambe. Nimanka waxba ma isugu tootoosin weligoodba, Ilaahay amarkiiba waxaan kuu sheegayaa, nimanka weligood waxba isugu tootoosin. Nimanka inkaar adiga silay wax ka yihiin, 25 dhibcood ku qabta horyaal. Waxay u dabaaldegi lahaayeen, maxaa la yihahdaa, Maarsa horyaalka waa qaadi lahaayeen, waxay noqon lahaayeen kooxdii ugu horreysay taariikhda horyaal Maarsa qaada bay noqon lahaayeen. Yaab ayaa ka dhici lahaa. Inkaartooda meeshaan keentay saacadan. July ma horyaal la qaaday weligeed, weligeed kama, June ma horyaal la qaaday weligeed kama dhicin, ama July horyaal weligeed ma soo gaarin. Haye, intaa waxaa ku sii dheer nimankan inkaar reer inkaar sanadkii horyaalka qaadi lahayn coronavirus aa yimaaday. Haye, kufo waa qabi jireen nimanka, inkaar ma ka baxdo. Haddana horyaalkii sanadkaa la rabay in lagu baashaa, lagu raaxaysto, magaalka lagu wareejiyo, ma lagu wareejin karo, haddana sanadka dambaa laga dhigayaa. Marka nimankan maba dhamaystirna weligoodba, maba la dhamaystirinba nimankan. Meel hadda inta kasoo xira intay ka furan tahay, intay ka waxayna intay ka waxaysan tahay. Marka dadku waa waaliyin hana yidhahdaan buu leeyahay, anaga xagga dambe dabaaldegi doonaa markay xaaladda okay noqoto aan horyaalkeena magaalada kusoo wareejinayna, marka taageerayaasha dhinac taagan yihiin buu leeyahay. Marka waa kaa. Waxaa kaloo miisan caawa ciyaaraha isla Liverpool, kulanka Manchester Derby waa la xaqiijiyey ee Everton iyo Liverpool halka lagu ciyaarayo 21-ka June. Marka ciyaarahay soo laabtaan waxaa la sheegay in lagu ciyaari doono gagada Goodison Park. Warba waxay lahaayeen markii hore Goodison Park laguma ciyaarayo oo garoonka kale baa gooni baa la keenaya. Sababta Goodison Park ciyaarta looga raray waxay ahayd waxaa laga baqayay Goodison Park kama foga garoonka Liverpool oo magaalada Liverpool bay uu ku yaalaa garoonka ka. Waxaa laga baqayay taageerayaasha inay yimaadaan oo halka ku dabaaldegaan Liverpool ayaa laga baqayay. Marka hadda waxaa hadlay maayarkii Liverpool baa hadlay, magaalada Liverpool baa hadlay, Joe Anderson, wuxuuna xaqiijiyay in kulankaas lagu ciyaari doono Anfield. Marka Liverpool beele u tahay Liverpool, marka cadowgooda garoonkooda ku qaadayaan horyaalkan ama waxay ku qaadayaan Anfield oo ay Crystal Palace kula ciyaarayaan kulanka xiga. Haddii City laga badiyo oo Arsenal ay adkaato oo City ay guuldaro ku dhacdo, Liverpool Goodison Park horyaal kusoo qaadayaan. Yaa ka mac cadowgaaga hortiisa koob ku qaad, cadowgaaga Everton koobka qaad, wax ka fiican ma laho ka macba. Marka Goodison Park baa lagu ciyaarayaa baa laleeyahay. Waxaa kaloo caawa ugu miisan ciyaaraha Timo Werner, ninkii Michael Ballack baa ka hadlayo, laacib hore Chelsea buu ahaa ninka kan iyo Germany. Michael Ballack wuxuu leeyahay Timo Werner fit buu ku noqonayaa buu leeyahay kooxda Chelsea. Runtii heshiis fiican buu ahaa uu leeyahay Blue ay gaartay kadib markii ciyaartooyga 25 gool dhaliyowga ah xilli ciyaareedkan Chelsea ay gacanta ku dhigtay oo heshiis ay la sii gaartayo, inkastoo rasmi ahaanta heshiiska la sugayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay Ballack in ciyaartooygu fit ku noqon doono ama aad ugu fiicnaan doono kooxda kubadda cagta ee Blue. Laakiin reer Chelsea xalay dhaladii ag dhoobteen.
Werner aan fiirsanaynaa, Timo Werner RB Leipzig goormay ciyaare nafiri live score-ka Maxamed Khadar maxaa siri yaa leeyahay bicdaa waa meeshaa la wada tagay. Ciyaaryahankiiba oo qatarka ah waa ka dantay xalay. Idinkaa ka dambeeyey ciyaartooyga, maxaa ugu dhoobanaysa idinka? Yaay, ciyaartooy waa qaadataa maqashaan, ciyaartooyga ku kor dhawatay xal dhalada idinka celi waayey. Werner, Werner, Werner waa qaadanay kow dhacawada ciyaartiisa ku raaxaysana haan RB Leipzig aan daawana. Cunugii gool ma dhalin xal, laakiin gool buu caawiyey. Haddana waxaa kaga daran, gool hayaha intuu maray ayuu gool isaga iyo shabaqa khasaariyey. Markaas Chelsea waxay yidhahdeen, ayaay, waa Morata kale, yani kan waa nagu muraatoobay ama nagu maraatoobay leeyihin, yani flop nagu noqdaa sidii Morata kale gool u khasaarinay. Xalay horeba ka cayray Chelsea arar sabar xumaa kuwaan lambad maalintii la keenay laga badiyey hore ka yani ka sabar xun waa la arkay, iyagoo waxay yidhahdeen horaha laga raacdeeyo. Marka Timo Werner xalay intuu gool hayaha maray, isagii goolka oo furan ayuu gees ka maray, kubaddu dhali waayey. Marka Chelsea waxay yidhahdeen, ar flop kalaan soo gadanay. Ilaahay amarka, Chelsea weeryahanno kuma fiicnaadaano. Chelsea koo Championshipka laga keenay oo kale sida Abraham oo kale isaga toosa, laakiin Sheva iyo Crespo iyo balaayo dhan, Torres iyo waa ku wada wareereen, Min Costa iyo Costa Rona kii muxuu ahaa, Morata iyo Higuain iyo ya Shevchenko iyo koley waa kaa. Marka Balag wuxuu leeyahay ninkan wuu ku toosi doonaa halkan. Arsenal waxaa la sheegayaa dhammaan kooxdeeda inay iibin doonto oo flopyada ah. Waa Ilaahay amarkii Arsenal u ciyaari doono. Marka waxa uu leeyahay kuwan aad arkaysaan, wuxuu doonayaa Arteta inuu kooxda ka diro. Waxa uu ceshan doonaa, uu leeyahay, David Luiz iyo ciyaartooyga qaar. Wuxuuna kooxda ka diray, uu leeyahay, Aubameyang, Lacazette, Ozil, Xhaka, Guendouzi, Torreira, Kolasinac, Sokratis, Mustafi, Holding iyo Martinez. Meesha maxaa kuma harine, meesha wax ma yeelaan. Marka dhammaan ciyaartooygan waa ciyaartooyga ay doonayaan Arsenal balle xilli ciyaareedkan ay iibiyaan. Dhanka kale, Cafu oo legend weyn oo Brazilian ah, maanta isagu waa dhalashiisu dabaaldegaya. Ninkan nin weyn uu ahaa, 50 jir buu noqday maanta. Ninkaas nin cimaamad kutur buu ahaa Cafu, dambeed midig cimaamadiisa la haysan karin buu ahaa. Hadda wuxuu aaminsan yahay Arnold in xirfadda uu leeyahay ay yartahay qof leh oo dambeed midig ka ciyaara. Weli wuxuu aaminsan yahay wiilkan inuu Ballon d'Or ku guuleysan karo. Cafu nin Brazilian weeyaan, balse Neville wuu ka soo horjeedaa. Wuxuu leeyahay, no, Arnold waxaa ka fiican Aaron Wan-Bissaka. Manchester iyo Liverpool kuma heshiiyaan ereyga Wan-Bissaka iyo waxay nooga dhigeen Messi, Ronaldo waxay nooga dhigeen Wan-Bissaka, Arnold, Messi, Ronaldo nooga dhigeen. Maalinkaas Wan-Bissaka fiican, maya, Arnold fiican. Hore hana waalina, laba ilmo yar saad sacda nagu waalaysi waraa madaxina haniga deg niman yahow, hana weerarinne yaa. Marka Cafu wuxuu aaminsan yahay wiilka Liverpool u ciyaara ee Arnold in uu yahay ciyaartooy aan caadi ahayn oo xirfad weyn leh. Haddii uu sidan usii ciyaaru leeyahay, waxaa loo tixgelin doonaa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiicnaa kamaldaariga soo maray. Xitaa waxaan aaminsan uu leeyahay inuu ku guuleysan karo FIFA Best Player of the Year. Marka wuu aaminsan yahay, laakiin ninkii kale wuxuu leeyahay Neville waxaa ka fiican buu leeyahay Wan Bissaka. Liverpool waxaa la leeyahay Traore aad bay u doonaysaa, waa wax la huba leeyahay, balse Klopp wuxuu u baahan yahay marka hore si uu qaato Adama Traore in uu iibiyo ciyaartooy ka tirsan kooxdooda. Yaa marka Liverpool waa inay ciyaartooy iibisaa baa leeyahay si ay u qaataan Adama Traore oo ah nin u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves. Ninkan Klopp aad buu u amaanay, waxaanu Klopp ninkan ku sheegay ciyaartooy aanan la ciyaari karin. Waxa uu leeyahay waa nin aan marna lala ciyaari karin, micnuhu qofkii kasoo horjeeda maba awoodin ninkaas si uu la ciyaaro. Liverpool habeen ila ciyaar Wolves uu yahay. Klopp wuxuu yiri ninkan nin lala ciyaari kara ma ah, qof badan, qof kale qof walba ciyaari kara, laakiin nin la ciyaar waa ku saarsanayaaba. Wuxuu leeyahay waa nin aan la ciyaari karin, runtii waa nin aan caadi ahayn runtii buu leeyahay, isagu aad buu wanaagsan yahay. Marka Klopp aad u ku leeyahay ninkan inuu qaato yaa. Marka sidaas daraaddeed waa horta in Liverpool iibisa baa leeyahay ciyaartoy si ninkan u qaadato. Sidoo kale Liverpool waxaa leeyahay Wijnaldum inay ka tago baa laga yaabaa, free buu noqonayaa kolley wixii ka dambeeya dhowaan bisha soo aadan. Ninkan sanadka free ba finalkii heshiiskii sanadka ugu dambeey buu galayaa baa leeyahay bisha xigta. Marka Liverpool ciyaartooyga qaar sida Salah, Mane, Firmino, Henderson, ragga waaweyn, Arnold Robertson ku jiro, Arnold ku jiro, Van Dijk ku jiro, heshiisyo waaweyn bay qaarkood la gaartay, qaarna lama damacsantahay ceshanayaan. Laakiin way ninka la yiraahdo Wijnaldum nin aan caadi ahayn ah, Liverpool inuu ka tagaa laga yaabo, free ugu tago. Ninkan nin mushkila waa habeenkii Barca ninkii waalay waa, haddana sanadkan xataa waaliduu keeni rabay. Haddana ninkan waa il source ama il habeenka qaar aad ku baxsan karta weeyaan, gool kaga imaanayso. Haddaba Atletico Madrid ugu shumeeno yaa wax balaayo waa ninkan. Marka ninkaas Liverpool free buu ka noqonaya baa leeyahay. Ninkii Rakitic ah wuxuu leeyahay xagga dambe Barca waa sii joogaya xilli lahaa ciyaartoy wuu baxaya. Ciyaartoy wuxuu leeyahay aniga familkii waan ku faraxsanaa halkan, heshiiskii baan ku dhamaystinay uu leeyahay kooxda Barcelona, meel aan u socdo malaha uu leeyahay ciyaartoy. Inkastuu sheegay in Barcelona ay boos la'aan ku haysato, waxaana boos la'aanta keenay markuu kooxda yimaaday wiilka la yiraahdo Frenkie de Jong. Saas oo taan uu isaga qanacsan yahay Barca, ninkan Barcelona uu qabaa. Dhan kale, ciyaartooyga Afrika u dhashay ee reer Algeria Ismail bin Nasir Madrid buu hadalab ugu imaanaya baa leeyahay. Warkii ugu dambeeyay waxay caawa leeyihiin Real Madrid ayaa qudaraynaysa Ismail bin Nasir, kaas oo bari ugu dambeeyay Man City iyo ay raadinayaan Paris Germany, oo wiil 20 jir oo AC Milan u ciyaaro, Muslim ah, waana ninkii sanadkii lasoo dhaafay loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Afrika. Seten wuxuu leeyahay haddii aanu doonayno inaan ku guuleysan liiga sanadka, waa inaanu badinaa buu leeyahay, kulan kasta waa inaanu badinaa oo waajib nagu yahay.
Kulan kasta waa inuu badinaa buu leeyahay. Aad buu ugu farxay soo laabashada ciyaartooyga Luis Suarez. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan caawa iyo ciyaarahayana, Pjanic wuu iska diiday PSG iyo Chelsea, waxaana ciyaartooyga kaliya uu doonayaa baa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Warkaas waxaa caawa laga soo xiganayaa wargeysyada ugu weyn Talyaaniga uu ku jiro Tuttosport. Waxaana wargeysku leeyahay Pjanic kaliya wuxuu rabaa inuu Barca ku biiro, koox kale ma doonayo oo walaa PSG walaa Chelsea midna ma doonayo baa leeyahay. Ninkan Arthur Melo baa heshiiskiisa dhibaataynaya oo Arthur wuu diiday inuu halkaa maro, balse Barca waxay doonaysaa inay Pjanic hesho. Barcelona sidoo kale waxaa la sheegaya Cusmaan Dembele inay diyaar u tahay inay iibiso, kaasoo Liverpool iyo PSG iyo Juventus lala xiriirinayo. Waa ninka flopka ah ee 135 milyan kooxda ugu fadhiya. Waa nin 23 jira, dhaawacsi badan, sagaal ciyaarood kaliya buu u ciyaaray kooxda xilli ciyaareedka kooxda Barca. Marka ninkan lagu khasaaray, Barca waxay doonaysaa inay iibiso. Oh wow, Franck Ribery iyo Luca Toni 2007-dii waxay Bayern Munich samaysay heshiis weyn oo iyadoo laba six weyn hal maalin ay wada sameeyeen. Haddaba toddobaadku wuxuu xasuusinayaa gaar ahaan maanta oo kale markii Munchen ay la wareegtay labada ciyaartoy ee weyn 2007-dii, waa Luca Toni oo ay kaga soo qaateen 11 malyan Fiorentina iyo Franck Ribery oo Marseille ay kaga soo qaateen 25 malyan. Labada ciyaartoy kadib waxay halka ka sameeyeen taariikh weyn. Ogowana Ribery baa ah ninka kasii daran Toni, oo Ribery waa ciyaartoyga keliya amaba xidiga qura ee taariikhda ku guuleystay sagaal Bundesliga. Ya waa all time taariikhda rikoorka weyn weeyaan Ribery. Baryahan Talyaanigu ku dambeeya. Arsenal waxaa la sheegaya in Wolves kula dagaalay saxiixa ciyaartooyga Daniel Rugani oo ka tirsan kooxda Juventus, waxaana ciyaartooyga lagu heli karaa baa leeyahay lacago dhan 18 malyan. Ugu dambeyntiinta caawa Man City maalinta beri Isniinta ah waxay u tahay maalin khaas ah. Waa maalintii la xukmi lahaa Man City, waa deadline dayga Man City, haddii sanadkan ay Champions ka ciyaari kartay haddii kale. Wararka ugu dambeeya waxay caawa leeyihiin maxkamadda sare ee CAS maalinta beri Isniinta waxay qaadi doontaa kiiskii dacwadeed ee City. Waxay noqon kartaa dacwadan in la qaado 8-da Juun oo ku beegan maalinta beri ama 10-ka Juun. Labadaas taariikhood waxaa la arkayaa, gaar ahaan ay u badan tahay maalinta beri Isniinta. Waxay u badan tahay waa isbuuc City yacni go-aankeeda la gaari doono. Waxaa la arki doonaa haddii City ganaaxa Champions League labada sano laga saaray inuu sii saarnaan doono iyo haddii laga qaadi doono. Maalinta beriyaa la ogaan doonaa baa leeyahay. Sidii haddii ay City lumiso sanadkan Champions League inay kasoo qaybgeli weyso oo yacni ganaaxa saaran laga qaadi waayo, City ciyaartooy muhiim baa ka tagaya, sida Kevin De Bruyne baa kamid ah oo ka tegi doona. Booskeedana waxaa ka faa'iideysan doona kooxaha kaalinta shanaad kasoo gala horyaalka Premier League ayaa booskooda lagu bedeli doonaa. Marka maxkamadda sare ee isboortiga ee CAS maalinta beri ee Isniinta waxay dhageysanaysaa dacwadii ganaaxeed ee City ay kusoo kordhisay ama ay ku riday UEFA beri. Marka waxaa laga sugaya maxkamadda isboortiga ee CAS inay tirahdo City ganaaxi waa ka qaadnay. Hadday City ganaaxaas laga qaado, City xagaga dambe Champions League nabaday ugu soo qaybgeli doontaa, weliba ciyaartooygoodu way ceshanaysaa, farxad bay u tahay. Laakiin haddii ay tirahdo maxkamadda isboortiga ee CAS yacni dacwadaas laydin saaray ama xukunkaa laydin saaray laidinkama qaadayo, kolley City waa u dhamaatay oo laacibinteedii weynaa la kala gurubsanaya oo kooxda ka tagaya. De Bruyne oo kale wuxuu yidhi: "Anigu 2 sano koox ma ka maq, 2 sano Champions League la'aan migu dhici karto." Marka maalinta beri, gaar ahaan toddobaadkan, waa toddobaadka mustaqbalka City, ama waa lagu kala tegaa amaba waa ay sii jiri doontaa City. Oo City taageerashooda waxa u fiican in ganaaxan aanu ku dhicin, oo maxkamadda sare waxa ugu fiican oo ay ku duceystaan ah in ganaaxa laga qaado labada sano Champions League laga saaray. Haddii ganaaxan uu sii saarnaado, way adag tahay City oo qurux badan in mar kale dib loo arkaa. Ma heli kartid De Bruyne oo kale. Cayaarihii waa naga intaa caawa, nabadgelyo.